Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hor istaagaysa aqoonsiga Somaliland ka helayso dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shacabkiisa degan London ugu baaqa inay sameeyaan soo bambaxyo weyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ka helayso Ingiriiska. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa halka ay marayso aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa dilkii ka dhacay caasimadda Somaliland habeen hore oo warweyn kasoo cusboonaaday, booliiska oo hal tallaabo oo deg dega qaaday. Haddaba maxay tahay booliisku tallaabada cusub ay qaadeen? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin mudanayaasha sida weyn u xidhay jidka xidhiidhiya Burco iyo sidoo kale Berbera. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinka haynaa shaqaaqadaasi iyo cidda soo afjartay iyo sababta ay mudanayaasha u bambaxayaan. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa Beled Xaawo waxaa ka jirta arrin aada u cakiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi ka dejisay. Maanta Beled Xaawo dagaal cakiran ayaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamo hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in gacanta ku haysa deegaankaasi. Mar kale dagaal ayaa lasku hor fadhiyaa. Xero lagu magacaabay UK ayuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbalandna waxaa laga yaabaa inay weeraraan saacadaha soo socda. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan halkaasi u geysay? Wararkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidii ugu adkay uga hadlay iyo idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idiin haynaa ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabkiisa degan London waxaa ugu baaqay in ay bambaxyo weyn ama iskusoo baxyo weyn sameeyaan si loo hor istaago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyeyba Somaliland Ingiriiska waxaa ugu ololeynayay xildhibaano kala duwan oo mid ka mid ah xildhibaanadaasi uu soo booqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shacabka Ingiriiska jooga ugu baaqay inay sameeyaan isku soo baxyo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madal ka jeediyey madal qurbajoogta uu kula hadlayay khudbad dheer. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas uga hadlay qaybo badan oo khudbadaasi ka mid ah Somaliland. Waxa uu sheegay in ayna Somaliland jacayl u qabaan, ayna doonay inay ka go'do. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu si adag u weeraray shacabka degan Ingiriiska oo ugu baaqay in ay soo baxaan, islamarkaasina mudaaradii xoogan dhigaan si aqoonsiga Somaliland u hor istaagaan. Sanadihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa si weyn usii xoogeysanayay inuu Ingiriisku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna kusoo biirtay islamarkaasina Somaliland ay xidhiidho kala duwan marar kala duwan la sameysay wafdi heer sare oo ka soconayna Maraykankana yimaadeen magaalada Hargeysa ilaa iyo indhe indhe inay ku tageen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu doonaysaa inay Somaliland si weyn ilaaqaad ula yeeto, islamarkaasina soo degto saldhigga magaalada Berbera oo Maraykanku doonayo inuu halkaasi ka dhigto bogcad weyn oo dagaal. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn bilihii ugu dambeeyey iskaashi ula lahayd dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Inkasta oo Ingiriiska Somaliland si weyn saaxiib u yihiin, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka xumaatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana khudbad ka jeediyey. Intaana saaxiibayaal idiin daarin khudbadda ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya uu ku weeraro Somaliland, marka hore aynu eegno booliiska Somaliland oo si weyn uga hadlay dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Bal khudbadooda iyaga ila dhigto horta.
Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan dadka la wadaagno ama wax ka nidhaahno dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday.
Dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg dega aan ummadda ugu soo bandhigi doonno gacanku-dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku-dhiigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaadii cishe, masaajidadaa lagu jiray, meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeto dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaannu dadka u soo bandhigi doonno gacanku dhiiglaha si dhaqso ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha nin kastoo arrintaa wax ka og inuu booliiska u soo sheego, ka gacan siiyo, si cadaalad loo gaadho, gacanku dhiiglahana gacanta loogu soo dhigo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha iga horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray. Dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa, laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla. Hawshaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu oo ahaa nin dhallinyaro ah oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha caanaha riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahay xilligii salaada lagu jiray cishaa'iga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawshaa ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta ku soo qabno haddii aan la yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya halkii baadidii lala dooni.
Haddii intaa kusoo noqono saaxiibayaal, booliiska Somaliland oo ka hadlay dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, ilaa haddana baadhis wada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Somaliland si weyn ugu gafay aanu eegno markan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo shacabka Ingiriiska degan ugu baaqay inay soo bambaxyo sameeyaan ama mudaharaad dhigaan si aqoonsiga Somaliland loo hor istaago. Waa tan khudbadda ujeediyey la dhugta.
Arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalkan loo sii wado ma aha. Marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiis. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca.
Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin, oon webiyaal kala dhex dhigin, oon bada ka kala dhex dhigin, oo muslimiin ka wada dhigay, oo hal ilaah u yeelay, oo hal qibla u yeelay, oo hal nebi u yeelay, oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysan iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagto. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubaynay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbaqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihiin. Inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolar aad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accountkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin.